Haddana aabihii kugu dira habeenkii markii la imaado dilaa lagugu sii daraa. Waan ka soo cararay, gabadha iska kay kaxaysata, bal ari maayo xabiyaa ku waa la i kaxaysta, guryaha gabadha i geysatay, musqusha galaa la idhahay, waan qabaysta, dhanaa xirtay, bas cunugeeda u hayn jiro. Dadka qaar hadda maanta walaa caanka ee nolosha waxyaala badan soo mareen, haddii la sheeg way ka faanayaan. Cunugeeda u hayni jiray, happy ku ahaa inaa cunugaas u hayo. Shaqaale waxaa ahaa lacag la-aan ah oo happy ah. Wiilkeedaas u kornaya, ana abaalaa u haya. Habeen bariga gabadha meel jidda kasoo kaxaysay, gabar aada u wanaagsanna way ahayd. Markii suuqa aado dhar ay soo gaday, mar wayna kaxeynay aniga cunugeeda supermarkeedana geynay. Wiil yar haysatay oo 5 sano meelahaas jiro, waxay inoo cunugeeda u gada way iisoo gaday. Bas gabadhiisaa ula joogay baa waxaa la gaaray tirikoob. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Sarja Mall. Waxaa la gaaray tirikoobka qaxootiyada. Gabadhi nooli siisay, waan bixi, qaxootigan ku laabtay, tirikoobkiiaan galay. Tirikoobkii markaan galay, maxaa la dhihi jiray, cabaar haddana reerka joogo, nolosha sidii waay. Soo carar haddana inta imaw. Markaa Nairobi kusoo laabtay, waxaan damcay inaan shaqaysto. Ilaahayo, waxay noqotaba aan shaqaysto, waan qaban karaay, maa wax shaqaysta haye. Gabdhaan guri gabdha aan kusoo degay oo reer qaxootiga ahaayeen oo shaqeeya, guryaha u shaqeeyaan, cuntay niman wiilale cunto u karayaan, bas ayagana isla degayiin, dhowr gabdhood waaye, cuntana wiilale u karayaan. Gabdhiyahan la joogay, gabdhaha maalinta baxaan soo shaqeysan, habeenka imaanayan, waa iga waaweyn yihiin, waa gabdho waaweyn. Hadda inta aan rasmi haddana maanta aan la ekay la ekyihiin, gabdho 20 dhowr sano jira ahayn, anna gabar markaas 16 sano jirta meelahaas ahayn. Waxaan dhahay shaqaa rabaa, shaqaha la ii raadiyo. Waxay ku dhahan, shaqa guri ma rabtaa? Wiilal haddii lagu geeyo cuntadaas iyo waxaas ma karin kartide, shaqo guri ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Baa la i kaxeeye shirka gagaab baa la i keenay, reer islaam reeraa la ii keenay. Waxay igu tiraahday, ilmahana waa hayne, cuntadana waa karinay. Haye, wax la isku kadeedo, isku qabta, cuntada kari, wax le walaaq, waxa le aan cunto qaxootiga karkarin jira, mogtahay cunto Nairobi maxaan ka sahay. Naagta waxay idhahdee, gabadhan wax ma kaseyso, ilmana ma hayn karto, cuntana ma karin karto, ha iga tagto. Qasli kariye. Haye, waayahaa dhahay. Gabdhihii gurigooda liigu soo celiya. Haddana guri kalaa la igeeyey oo shirka dheer ah. Haddana nolosha marmar qaar marna waa oohin, marna waa qosol, mogtaa walaahi. Shirka dheer haddana reer kalaa la igeeyey, reer guri kor iyo hoos saar oo taajiriin oo bismillah say u dhaqmayaan maysi karin. Cuntaa karinyaa la dhahay, cuntaan karinaa. Reerkaas 3 bilood oon joogay, hal maalin lacag imay siinin. Markay bisha dhamaataba aan dhaho, eedo, wixii lagu shaqeynaya siiya. Ma xasuusata waxa lacagta ee, laakiin wax lagu heshiiyaa jirta. Marka la ii geenayo le gabadha intaas siiya, lacagba kalamaba kaseynin. Way ii diideen. 3 bilood iska keehaystay oo cunto u karinayaa, wixii kaloon qaban karaan qaban. Adoomiyaa joogtay, ilmo yarara iskuul kasoo wadaa oo meesha dhexdeeda dugsi kasoo wadaa, madarsa dhiganayeen, gurigaa keenaa, ilmahaasaan hayna, waxaan qabanaa. Mushaar balaymama siinayo. Wax aan hata shaambada madax ku dhaqan aan ku gato ma haysti. Waana reer taajiriyiin, wallahi bilaahi. Bes marka dambe aan kasoo dhuuntay, boorsadeeda dharkaa soo qaata maalin big boorso dharta ma wada nuqumina, wax yaroo boojo iyadoo geesgees loo gashanay aan soo qaato. Waan soo dhuuntay, waan soo dhudhumay suuqa hadda aan dukaanka kuleeyahay. Wallahi bilaa waan xasuustaa oo jaamka eh, because shirkadadan kasoo lugay, shirkada dheer way isku dhow yihiin iyo jaamka hadda aan deganahay, mogtahay. Aan usoo dhex lugayay, saan u lugeynay u lugeynay, dukaan gabdha aan la gabdhihii wiilasha u shaqeynaya mid kamid dukaan gada jirta oo dhar ah aan yaa alla ku imaaday anoo oynayn. Waxaan ku dhahay, reerka maalin kasta way igu qaylinayaan, habeenbar anoo jif biyaa lagugu shubaa, kacaa lagu dhahaa, shaah soo kare, martiyaa imaatay yaa. Marka nolosha kaas marna reerkaas aan usoo shaqeeyo, cunto mataqaantid baxaa la waa laisoo fiijiye. Marna gabaraa iskala joogaba oo i caawiso, jid iga kaxaysa intay naag igaga tagtay. Marna maxaa la dhihi jiray, isheeg, 3 bilood bay kuwii u shaqaysteen. Markaan kasoo tagay, wiilka ii geeyay intay raadiyeen, waxay ku dhaheenbo dhar iyo adduun iyo balaayo cunugtii naga soo aruursato. Waa been. Intaas waxay diidan yihiin Lacagta gabadha iniigu shaqeynaysa keen intii la dhaho. Waxaa la cunta yar telefoonta ma wadatay 3 bilood inuu waxeeda siinin, xoolaheeda keena. Wax yara marka dambe liiga soo qaaday. Sidii ayaa maxaa la dhihi jiray oo dad arrintaas Nairobi waagaas ay ku dhacday. Markaas ayadeeda way buuxaan reerkeena Nairobi, adeeradayaa joogeen, eedooyinkii Gaaris sidoo kale. Laakiin waxaan diidaya inay aaba liigu celiyo. Aabana aada u kululaa, naagihiisana naagtuu guursado naaga wada shaydaamay ahaayeen, wada yaabana un odayga un kugu diraayaan. Ani asagana islama soo korino, naagahooda naagihiisa warkooda ku qaadan jiro odayga bas. Marka dambe waan laabtay Gaars, qaxootiga un laabtay. Haddana Gaarsa imaaday, guriga eedaday imaaday. Anoo eedaday la joogo ti soo kaco markaas foodley soo weynaate ah, waxaa liigu daray Musamil aabiis. Musamil aabiis aa liigu daray. Musamil aabiis markii liigu daray, waan ka carcararay. Guur aan ogolama ahayn, waan didiiday, waa ka carcararayay anoo uurka Musamil leh. Kadib qaxootiga aan wada wareegay, haliga furaan dheh, naag uur ma furuntaa la dheh. Kadib haddana waan furuu yiri. Bas qaxootigaan joogay. Markaas aaba wuxuu qabay Kowsar, gabadh yar hadda aan haysto, gabadh yar hadda aan haysto hooyadeed oo uur leh, wiil, laba wiil isku mar dhalnay. Kowsarna way haysatay, wiil yar oo Musamil isla dhan yihiin, isku uura ahayn isku waqti. Ani uguba ahay, uurkii iigu horreeyay waaye. Waa soo rafaaday. Waxaa dhacday marka haddii eedaday baxdo, tay gabadha yar hadday baxdo, biyo soo dhaamiso, toobooyinka biyaha laga soo dhaamiya, ee biyo soo dhaamiso ee guriga keento, xataa galaas biyo kama shuban kari. Aabay u tagay, waxay dhahaysaa, anoo xaamilaan biyo soo dhaamiyey, waxa ma qabanayso, kan ma yeelayso. Anaa haddaa baxo oon soo dhaamiyo toobada, intaa aado caagadan qaadaya, biyaan soo dhaaminaa, gacana lagu soo qaadaya, gurigaa keena. Ani biyaha keena kama hadlaayo, waa wax waa la isticmaal, wax walbaa lagu sameynaa. Haddaa ana saakeera cajisay, ayada baxday, hal caag soo qaado biyo ah, far ma saari karo. Subax waxaan maalin waxaan xasuustaa biyo ay soo dhaamisay baan laba dirac intaan qaatay aan ku dhaqanay. Waxaan islahaa ku dhaqo tuubada, subaxdii la dhaansadaa, way go'daa. Haddana casirkii dadka kale qaxootigaa garanayaan, casirkii waxaan isdhahay soo dhaami adig. Anoo biyihii ku dhaqanayo dhowr yaro dhar ah, diracyo ah, beentii aaba u tagtay ku tiraahday, guriga waan ka tegibo, gabadhaadani xamaali maan u ahay, biyahan soo dhaamiyey dhar ku dhaqanayso. Aabahey oo meelaan la qabta aan lahayn, waan sii jeeday unba halkaa gadaal haraantigaaga qaado. Wallahi inaan been sheegaynin, uuraay 8 bilood xaamil ahay, Musamil uurkiisa. Waxaa jiri jira beeshin weyn oo qalin ahaa oo cadcadaa oo dharka ku dhaqanay aa jirtaa. Beeshinkii baa caloosha dhex gashtay, boom, af afa u dhaca. Ayaa soo baxda, subxaan Allah, inkaaridan ku dhacday, maxaa gabadhan ku daba dhigay? Maalintaad imaatay ilaa maanta waa dilaysaa, habaar. Waan dhibsaday guriga dhan, waxaan u dhibsaday, maxaa kaa gala? Geeskan markii laiga cuno geeskan ayay way xanaaqi, wiilkeedii way ku kiciy, habaari. Guriga dhan waa nacay, meel aadi kara malahan. Marka caadi ahaa guri ka shaqee, lacag ha lagu diido ama jid ha lagaaga tago, qof caadi aba tahay. Markaa xaamilo tahay, meel aa u dhaqaaqaysa iyo qof adoo xaamilo ah ku rabo ma jirto. Bas cayil, rafaad, cunto ma cuno. Dadka walaca waxaa marka cuntada ka go'o maalintaas waa dhiig hataa iga imaada, iska aamuso, gurigaan iska galo, iska seexda, cunto dhan ma cuneen. Maalin kale waxaa dhacday anoo jiifo ama subax ah baa ayeeyo waxay ku dhahday aabahey, aabaa soo dhiibi jiray adeega la karinayo qadada magaalada kusoo dhiibi jiray. Waxay ku tiraahday, Cabdirasaaq, ee hooy, bal maanta bariiska guriga hala bedelo, gabadhan way rafaadee, baasta makaroni soo dhiib, bal inay isku dici karto. Marka ani uura ahay, Musamila uurahay, islaantiisana waa uur oo Koosar wiil ka yare uurtay, Koosarna way haysataa. Laakiin dadka isku mid ahayn, ayada waxay doonta iska laqdaa, ugu ma ahan dadka uurka kuma taqo, cuntada diido ma ahan, isku mid manihin. Markaasuu aabahey wuxuu dhahay, ma ayada kaligeeda aa uur ah? Sababta gabadha yartaba ani aan qaba ee uur ay tahay, gabadhan kibirkaa ka baday, saan baa yeesha, buuqaa la isku furay, waa hurdaayaa. Waxaan soo kacay reerkiioba laisdagaalaya, laisbaabi'inaya, laakiin waxa laisku baabi'inaya ayaanba ogeyn, ayey iyo aabbo.
Aabbahay uu leeyahay, "Waan kaa guuri," uu duqda ku. Maxaa hooyo daar aaba inta u socotaa? Anaa maslaxaan ku jira. Aaba maxaa qaldan hooyo? Aan darteed uu dhibka dhan ka dhacay maba ogiba. Waa laga guuray aabo iyo cunugiisi, wiil, gabadhii Kowsar oo yar iyo islaantiis uurkeeda naga guureen. Waxaa noolaga guuray meel cidlo ah. Xaamilo ahay aniga iyo ayeeday iyo wiil yaroo maalin hore TikTok waxaa jirta ana aan soo koriyo, aabahey u dhalay, oo anaga aniga ayeedii aan soo korsanaa jirta, aan haysanay, oo hooyadiis asoo yar ee aabo ka tagtay, anaga soo qaadanaa jirtay. Aniga iyo wiilkii iyo ayeeyo guriga cidlaan oo laga dhaqaaqa. Biil ma haysano, waxba ma haysano. Dibka wuxuu ka kacay gabadhan rees ah maanta qadada hala bedel bal ma cuni karto baa noolaga guuray. Maxaa sameynaa? Ayey markaas walaalaheeda uula soo biili jiray, walaasha Mareykanka joogta way xanuunsatay. Biil wax dibadda loogu soo diray ma jirto. Aabale guriga usoo shaqeynaya, aabana islaantiis way isla guureen. Cid waxna siinaysa ma jirto. Naagtii la guuray, naagtaa ku dirta hooyadiis iyo aniba. Waa fikire markaas, maadaama reer Gaaris iyo meelaha aan ahaa, waxaan aqaanaa viazi madoonka sida loo kariyo iyo chipska iyo qaxootiga saliid waa free. Wax yaroo lacag yariiso ayay faraq ugu xidhneedan qaaday, baradhaan kusoo gaday. Aniga ayadii baradhadii waan isla fiiqnay, qaarna viazi baan ka dhignay, qaarna chips aan ka dhignay. Gurigeena irdiisaan la fariistay. Saliidda freega aheed dabka saar, kari, bacyo yar soo gado, raqay, xamar qas, basbaas qas, la fariista irida. Waaba laiga gagabanayaaba. Suuq yaraaba guriga irdiisa iiga furmaba oo aan biilka ka helnaba. Yaa maali faa'iido yar ka hel, haddana viaziga soo badso, saliidda soo badso. Saan sida ugu jira aan haddana gurigeena meel yaroo ka yara baxsan aan waxaan ku dhistay balbala yar aan ku dhistay meeshii waa oo la fariisan karo dee, oo kursi yaroo saas u dheer oo alwaax liigu sameeyey. Wixii baan karini, meeshii baa la ii fariisan, waa la ii cuni. Xaamilo ahay, waan dhalay anoo sidii oo biilkeena halkaa ka helayo ayaan dhalay. Markaan dhalay, daf iyo balag ha kuu soo dhehee, Musamil aabihiis ha ku imaado isbitaalkaan dhalay. Cidna imaata mala, aaba manoo imaanin, islaantiis manoo imaanin. Aniga iyo duqdi, cunug yar baa nagu sii xiriiro aabihii u dhaloon anaga korsano jiro 3 sano ee gacanta duqda sii jiidaysaa, oo markay ay imaatan asagay wadaa, markay baxdan asay sii wadaa. Alla noloshaa. Ninkii Musamil aabihiis ahaa ordaa ha imaado, duqda lacag fartaa ka saar, ha dhaho wiilka ha loogu wanqalo. De waxaa iigu dambeysay xilligii aan ka carara iigu dambeysay oo waan furo u dhehe wiilaa lagu dhala. Markuu dhaho soo orta, lacaguu dhiibay, wiilka ha la iigu wanqalo. Haye hooyo, gabadheyda waa kaxaysanaya markay dhasho. Haye, idhahda maamada, kaxaysana aan ari ma ah kale kaxaysanaya, waaba soo aqliyeysanooyaa nin la igu daray see ugu laabana. Bas umushi inta aan ku jiray waxay igu dhahay, waa markaa umusha ka baxayd bas ku laabanayna. Hayaa ku iri, inta umusha ku jiraan ayadii ma shaqeysa, anna wax mahayo, biilka soo dir, biilka guriga noo soo dir. Haye, inta umusha ku jira dhan biilka cunugiisu soo dirsanaa, laakiin intaa uurka ahaa weligiis taa imuu soo wicinayaa, dan igamuu gelin, gabara uur leh taa kumuu isdhihin. Intaas yarna wiilaa lagu dhalay, la nimanka Soomaalida wiil jeclaa buu la qabqabayaa, wiil aan la haysanayn noo ka dambana biilkii noo soo diraay. Marka aan umusha ka baxay aan ku yiri lacagii soo diray, waan soo bixiyay Gaaris. Marka Gaaris aan aliyu qaban kasoo cararay magtay soo diraan dhihi lacag aan kusoo laabto. Haye, soo diray, waa la ii soo diray. Inta ka bax, suuqa Dhagaxley aad, maqaaxi lama soo kiraysta weyn. Yaaba adaa warkaas sheegaysidba. Maqaaxiyaan soo kireystay, lacagta la ii soo diray qaad, kusoo gad bakeeriyo, kusoo gad darin weyn, kusoo gad tarmuusyo, miiska tarmuusyada la saaro. Maqaaxiyaa usoo adeegtay. Aniga waxaa lii sugaya inaan Gaaris aado. Maalintii labaad baska aan raacay maqaaxida, baska inaan raaca liiga rabo Gaaris aado, maqaaxidaaba ii furay. Ayadii xaggee uga tagaya ninkaan nin raacay? Maqaaxideeda ku furtay shaqo. Telefoonkan waa dansaday, waa la iraadiyey, waa la iraadiyey. Gabadhi maxay maan la maamadii oo Musamil ayadiis aad iyo aabihiis waa la i waayey. Aabihii la soo wacay, gabadhaadi maxaa daar, waa soo baxday, ma oge. War gabadhna ma naqaana, orna dhaaf alle. Gabadha maqaaxida suuqa ka shaqaysanayso, gabar ma ogi, i dhaaf. Ninkii iska aamusa, saas iskaaga aamusay Musamil aabihiis, maadaama dawalne uu warqad ii qoro ii furay. Soo noqoshada dambena aan ku noqonin waxba dhicin.
Qaban karaa abaabala gabadhan umusha ay ku baxdo, maqaaxidadeeda ku noqoto boorso dheer, jag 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 jag. Maqaaxida cuntana waa ku karinaa. Markay cuntada duhurka ilaa subaxda quraacda ilaa duhur dhamaato, casirka waxaa karinaa shaah qaylaad ah. Aabahey marka waxaa la dhihi jiray shaah qaylaadka u karin jiray. Markaa yaraa waa karinaa shaah qaylaadka, heelka intaa ka buuxiyo, kala kiciyo baan karinaa. War maqaaxideeda waaba laisku dilayaa. Dad baan oga tegay, waan orda cunugan soo nuujisanaa ayeeyaday. Casirka markaa baxay, casho waxaan dhahay guriga karina, quraaca karina, qadaha karina. Maqaaxida usoo kalaha laba ayadii wiilkii riiska labaad quraacdooda waxaan u dhiibi mooto, qadadooda mooto, cashada marka casirka gaabadka nimanka maqaaxida kala dareeraan waan ku tuuray maqaaxida dhexdeeda, waan ku tuuray, kululeysaan ku ridan, waan qaaday cashada gurigaa geysana. Anoo sidii aan nahay buu aabahey soo laabtay. Dee noo kala kacsan taho, taajir noqona. De qaxootiga markaas taajiraaba u noqdaba, naag shaqaysanaysaa ahayd, cidnama hoos fariisan, cidnama u tagin, gaajo uma dhimanin, xoogaygaa maashta, ayadayna aan ku kaafiyo. Aabo waa laiska heshiiyey, the family waa iska dareemi kartaa, iyo naagtiisa way soo laabteen, guriga kusoo laabteen. Ani shaqadeeda iska sii watay. Wiil yar oo walaalkay oo bah kaloo aabo uu Soomaaliya ooga soo tago waagi kow aan tagay 2005 aan dhahay islaantuu qaba ahaa, wiil ee dhashaa Kismaayo askari noqday, waa Qadar. Wiilka hadda dukaanka mar ila gadgadi jiro, ila jooga waa. Markaasaa wiilkaa ka naxa askarinimadiisii. Waxaan dhahay, aaba cunuga maala doono saana aabahey ma aaday, anaa aadayaan ku iri. Anna waxaan is iri iska bax, soo fiir, hooyadaana soo baro. Hooyadii raba inaan aado, wiilkaasna inaan askarinimada kasoo kaxeeyo, hooyadii u celiyaa rabe, cunugeygana aan kaxaysto. Marka maadaama aaba soo laabtay reerkiisii, aan isku dhaafo. Marka maadaama mar labaad aabahey soo degato, waxaan isleeyahay amaa laisku dhacaa rasmiyeey. Hadda sheekada intay saxan tahay meel la u fako. Musamil ayaydiisaan darisna haye abba, ilaahani barkeeyo. Bas cunugaa qaadanaan dhe, hooyo ani Kismaayaan aadaa, Qadaraa. Marka askartaas sheekadaasaan geli iyo waxay ku tiraahday haddaa bixaysid. Markaas de Musamil wuxuu jiraa 2 sano jiraa, waqtigaa kasoo wareegatay. Haddaa bixaysid waa ina cunugeega ka tagtid oo aan igaga tagtid, ma qaadanaysid, habaar iyo duco farqahan kugu shubay haddaa wiilka qaadatid. Haya hooy macaani, ani adaaba i korisee, ma wiilkaygaan kugu aamini karin. Marka waxaan is rasmiya ada qof weynaad tahay, hadalaa iskugu imaanaysiin dumarkan aabaha, laakiin wiilkan cunug yariis waa duqda haysataa, bal ku aamin, dhaqsaad soo laabanaya. Bax aa baxay. Bas commentiga ma akrinaya because sheekaan ii wadaa mogtiin. Kismaayaa aaday. Kismaayo markaa aaday, wiilka walaalkii askariga u taga, nin ay u kala kacsan tahoo Axmedoobe staafkiisa qaaska ahaaba u taga. Waxay ku dhaheen may kama baxaayo. Dadkina waxay ku dhaheen wiilka iska dhaaf, waaba loo baahan yahay. Haye, anaa is iri marka hooyada aad hooyaa wacayaan ku yiri, hooyo ina ku imaadaa rabaa. Waxay ku tahay may ha ii imaanin, ku laabo, waxaa la jira aabaha iyo hooyada. Dabcan ayadana waxaan ku malaynaa waxay ka cararaysay muran iyo waxaas, iyo gabadhii baa naga kaxaysatay ama ka cararaysay. Hayaa is iri waa fikir rasmiye, haddaa qaxooti ku laabato stresska kaa horee, bal Kismaayo ka dhex shaqayso. Shahaadada class 8kan ku wataa marka horaan usii qaata, ileen waa ogahay inaan ceel ii qodnayn. Waxaan isleeyahay shahaadadan hataa shaqa lee ku raadsata, wax kale nolosha soo weysa, hay'adii wax uga raadso. Marka qof class 8 Kenya wax ka bartay meelahaas wax fiican ay u tahay. Marka shahaadadiian shaqa ku raadsaday, ku raadsaday, waan waayey. Markaan waayey unbaa waxaa la dhahay gabdho waxaa loo baahan yahay ehelka oo caleemasaarkii Axmedoobe waaye oo family ah, tababar yar la geliyo oo baaraan dadka. Haye, meeqaa la qaadanaa lacag? Waxaa la qaadanaa 200 ah. Haye, geliya. Wax dhedheela umaleynaa dalaq meel reer Kismaayo garanayan warshada la dhaho oo laisku tababarayo, afka hala ii geliyo. Meeshii bisinko hal sano rafaadka adduunka, adi sanad wax yar, adi 8 bilood ama 6 bilood aan tababar ku jirno. Intaas tababarka aan ku jirno mushaar lama qaadanin. Markaa tababarka ka baxna kadib waa mushaarkii noola qore.
Qoryaa nala siiyey, bisinka qabshif qabshif qarshif. Islaanta hadda saa u buuran aa arkaysiin waxay ka boodi jirtay, maxaa la dhahaa, guri dhan oo dhagax dhisan oo ganjeel ah. Askar waxaan ahayn nabad sugidda, waxaa la dhahay Jubbaland Security Force mi ahaa aa la dhahay. Then waxaa ahaa gabadhii ugu horeyso. Gabdho badan oo askar way buuxeen, laakiin gabadha ugu horeysay oo, maxaa la dhihi jiray, tababar nabad sugidda gasha ahaa, warshada lagu xareeyo. Hilaac baa la dhahay, Hilaac kooxdeen. Wejigaa u xirnaan jiray. Markaa tababar kasoo baxna, wejigaa noo xirnaa. Kadib anaga wejiga noo xiran yahay, howlgalada sameyn jirna, dadka baari jirna, guryaha baari jirna, wax walba. Kadib ilmihii baa sase markayna arkaan wax wada indho xiran, qoob qoob waa la sase. Madaxweynaha wuxuu amar kusoo bixiyey in wejiga laga furo ciidanka dhan, wiil iyo gabarba. Ciidanka way badnaayeen wiilasha, gabdho waxaan ahayn 13 gabdhood ahayn oo ani aan kamid ahayn 13-kaas gabdhood. Wejigaa noola furay. Kadib sida anagoo ku shaqeynayno, airportka gabdho looga baahday, ani airportkaa la geeyey. Nabadsugideydana waa kamid ahaa. Waxaan ka qaadanayay 200, airportka waxaa ka qaadanayay $150. Waxay isku noqonaysaa $350. Fanaanimaan dhexgalgalay, ayadana fanaanimadana $150 ka qaadanay. Meeqa isku noqonay? 350, 50 ku dar, 400, adi 500 intaasaa qaadanaya. Anoo howleyga iskaaga jiro, kadib biilka reerka anaa u diraayay $500, 800 maha, 500, 350 waxaa waa 200 meel eh ilaa 150 waa 350, 150 kale ugey, meeqa waa? 500 waay. Biilka reerka u diray ani waxaan ka reebin jiray 150 camal aan ka reebin jiray, oo guri qol aan degan aan kirada iskaaga bixinay iyo dee karkareenkeyga. Aaba iyo hooyo waa u kala qaybinayo, taa lacagta u kala diri jiray space iskugu imaanin. Hooyana waxaan u diri jiray cunugeyga caanihiisa iyo ayadii waxeeda. Aabana dee waa waalid ilma iska haysta, biilkiisa iskaaga diray bas. Kadib ayay waxaan ku yiri, "Hooyo, ma idin soo kaxeeyo wax yar carra bedel ahaan, badda aa iska imaatid?" Haye. Wiilkaygii iyo wiilkii yaraa walaalkay iyo ayeeyadii ay imaadeen. Guri laba qol iyo barse ahaan kireeyey. Halkaas aniga ayeeyadii degnay. Farxadaan ku iraa inuu shaqeynaayo. Askarnimada ayeeyadii kumay farxin, laakiin ani happy iskaaga ahaa because nolol maalmeedkayga ka helaayay. 8 bilood tababarna waan galo, waan la qabsadaba, nin camalaa iska noqdaba. Waxaa qoriga booshka adduunka igu rara ma maleysa kartiin bas, because shaqeyro iska waxay ahayd gumeysi aan ku jirano, dadkaaga iyo dalkaaga u shaqeynaysid oo cid ku gumeysanaysa aan jirin. Dagaalna dee gabdho loomaba direeno, magaalada dhexdeeda laga shaqeynaya. Ayayaa iisoo degtay, ayayii iyo cunugeyga iyo walaalkeyga anoo isku haysta iyo shaqadeyda waxaa galay shil. Markuu madaxweynaha safar naga aado, uu soo laabanayo airportka, markuu imaado, askarteena nabad sugidda anaga waxaa noolagu diri jiray amniga qaamilsanaa wadooyinka iyo xaafadaha, wax walbo anagana lagu daadin jiray. Qaar gaariye saareen, qaar dhulka waa la sifeynaa. Marka ani gaariyaa saarnaa, gaari koyal oo gaariyaha weyna qoriga saaran yihiin baan gadaalka saarnaa, anigii iyo laba gabdhood kale, saddexa ahayn, iyo wiilala isku saarnaan iyo wiilka qoriga haayay. Wadada weyn ee airportka ka imaatay anagoo ka imaanay, wadada la sifeynaya, gaari kale oo isla ciidankeeni oo kasoo baxay meel labadoo zaaid ordayeen waxaa isku dhacaano. Abooy abooy, waxaa xasuustaa meel caano loo gadaayo aheeda. Shil aad iyo aad u xunaa ka dhaca. Gaarigani aan saarnaa laba wiilaa ku dhinteen, wiilal dhaawacay noqdeen. Aniga jugta igu dhacday, madaxa qoriga iga dhacay. Gadaalan fadhiyo oo soo booday, madaxian ku dhufsaday qorigii, because marka gaariga saa u gadoomay andhan waan soo faniinay, qorigaan ku dul dhacay, qaw inta ku dhufsaday. Marka aniga jugta igu dhacday maba arkiye, meedkii markaa arkay iyo dhiiggii iyo wixii waan sasay. Waxaan galnay meedkii hala qaado, dhaawacii hala qaado, hala aruuriyo kane. Aniga taktar makuu aaday, meel ma i xagno, waxba ma qabi, laakiin jugaa madaxa iga dhacday. Dukaanka wax bas. Raal noqdo, comment walaa wuu iga fogyahay, mana ta comment aqri, sheekada ay kala dhumeen. Marka wiilasha qaadistii iyo meedkii iyo wixii aa galnay, waan sasnay. Gabdhaha kalena waxay dhaawac yaraa, gacmaha wax kasoo gaaray bas. Ani markaan guriga tagay oo laba maalin mise maalin kasoo wareegatay unbaa labada indhood ilaa hadda way xanuunaa indhaha.
Labada indhood ma dhiig gaduud i noqdo, waan wareeri. Madaxa dakhtaraa la igeeyey, madaxa wax laga saaray. Markaas libara juga madaxa oo dhacda, dhiigaa meel fariistay. Intan wax loogama qaban karo, waa in Xamar la geeyo. Xamar aa la geynaa la dhahay. Haye, deg deg, laakiin waa in loo diraa. Warqadaygii wixiigaa la ii diyaariyey, Xamaraa la ii diray. Ayayaan guriga ooga tagay iyo labada cunugkayga yaraa iyo kiiraa walaalkay. Biilkooda waxooda dhan waa iska haysteen, mushaaraan qaadanaya. Waan tagay. Marka Xamar tagay, hooyaan maxaa la dhihi jiray sii wacay. Hooyaa la igeeyey guriga, hooyaa la igeeyey. Kadibna sidii aan quraan saar iyo daktar iyo wixii dhan aan meesha ooga sii aaday. Hooyana meel quraan saar iyo wixii igesay, dakhtarna waa la igeeyey madaxa oo neerfooyin iyo wax daawooyinan qaatay. Daawooyinka tu ii socdo waan yara daahayay. Marka ayay waxaan ku iri, "Hooyo, alaabta guriga waxa dhan gaari weynaa la raaca marka meel la aadaa magtay, gaarigaasaa lagugu raray, lacagtan taliyaha kuu keeni, meesha aaba ku laabta. Ani waxaa noqonaya ma ogi intaan ka fiicnaana." Haye, ninka taliyahaygaa wacay. Waxaan ku yiri, taliya aad iyo aad u wanaagsanaa lahayn, taliya Qaalidaa la dhahay, halkan aan ka salaamaya. Walaahi qof aad iyo aad ciidankiisa u respect gareey, u xushmeeyo ahaa. Bas, ayay way baxday, alaabta gurigeedii rarate, lacag $1000 ah, lacag $1000 ah uu taliyaha ugu dhiiba gabar. Kunkeeda dollar iyo alaabteedii qaadatay, kuxijii kusoo laabatay, aabay kusoo laabatay. Bis, ani daktarkii wixiisa u qaadanay, u qaadanay. Kadib Xamarta iska sii joogay. Hooyo cabaar aan iskala joogay waqti. Hooyo halkaas odaygeedii ilmaheedii bartay. Kadib fanaannimadii marka Kismaayo joogay aan hal hees marka ciidan ah aan qaaday. Waxaan fanaannimadana waa iska jeclaa, iska hobby iska fanaaninan raacay, waxaan raaca. Hooyo marka waxay igu tiraahday, "Ani fanaan iyo afaaraha hadaar kuma arki kari, waa inaa guriga ka tagtid ama fanaannimada joojiso." Hay, waa joojinaa dhahaa. Cabaar markaan joogo, shaytaan walaahi ku dhacay ay waa fakanaa, meelaa gela, meel laga soo qabanaa, buu stress buu adiga khilaafa iska imaadeen. Haya boy, unaenda wapi? Hapa mimi pia niende, lakini ani maxaa doonta iga dhigi, ana xagan soo ciiday qurxay. Ah, miski.
Miski hadda soo ciidan baaro.
Hata ku ciidaysin waa qiiro, xagee aadaysin?
Waxaa aadaynaa 21 Lounge.
Haye, horta iska soo ciida, waa iska shaqaysanaa aniga. Haye, macaan badan. Bas, sheekada way dheeraatay niyo, midi ka daayaa mase waa nii wadaa? Intee maray hadda sheekada? Dada hadda gadaal kasoo gala waxay taagan noo wata. Okay, waan kasoo tagay guriga hooyo, fanaaniina soo raacay, Cabdiholan iyo Iqriirey iyo Cabdihabooska, Nadiir Nayruus. Ummad baan halka Kismaayo isla imaana, show ku qabanayeen. Markaas ani waa cusbaa, ummadii baan iska dhex boodayay, ummadii baan iska dhex boodayay. Kadib Baara marka arrinta meesha soo galaysa, arrinta Baara iyadana idinka dabageenaya. Baara walaashay, maasha Allah. Baaro waxaa nahay dad family, ilma adeero. Aabahey ma dhalin, aabaheedna may dhalin, dad walaale. Laakiin dadka walaalaha ah ma aha kuwa oo isku hooyo isku aabada keliya, mogtiin. Baaro Kismaayo joogto oo ay Cadnaan isla sheekeysanayaan aan Kismaayo iskugu imaanay. Waxaan ku yiri, waxaa Xamara ka imaaday saano tribka horena. Marka askariga ahaana Baaro waxaa isla joognay Dhobley, isla joognay mar oon cabaar waqti ku wada qaadanay oo isku fahanay. Bas, waxay dhahdaa, is raacaynaa nakeen, waxaan isku raacaynaa Nairobi, aniga iyo Baaro iyo Afnaan iyo Amaal iyo wiil kale aa is soo raacay, waa la isoo kaxeeye. Waxaan soo marnay wadada qoladiyaa marka jirto. Anigana askari ba ahaan jira, anoo saa u karkarahay oo cabsanaya aan wadada kusoo marno. Si nabada Dhobley u imaanay. Si nabad markaa Dhobley u imaanay, haddana waxaa imaanay Gaaris, haddana waxaa imaanay Nairobi. Nairobi markaa imaanay, sidii baa guriga Baare ee igu geysa gurigeeda. Marka cabaar aan joogo, Oo yar oo adii 3 sano meelahaas jiro ayaa sanad ma xasuusta, laakiin yar ee iisoo saddex meelahaas iskale iisoo kaxaysa. Gurigeeda wada joognay cabaar. Haddana kadib ayay igu tiraahday, "Kaarkii adaa ka go-ay, cunuga hayga goyno, iisoo celi." Haddana abaaraa qaade, way celisay Masamil, waxay u celisay isheeg Dhagaxley qaxootiga u celisay. Kadib markaasna Baara iyadana Canaan isla sheekeysanayeen. Baara haddana wax yar ku furmay oo family problem eh. Bas guriga Baara sidaa uga tagay. Baara marka waxaan dhihi jiray, ani maadaama fanaan ahaa, fanaannimada horta marna way xun tahay, ma fiicna marnaba, because adoo fiican oo gabar wanaagsan eh waxaa lagaa aaminay inaad qof xun tahay. Waxaa lagu malaynaya inaad dhilo tahay, waxaa lagu malaynaya inaad sharmuto tahay, waxaa lagu malaynay nolosha inaad ka dhacday, wax walbo ayaa lagu malaynaya. Bas Baaro hooyadeeda marka kastoo aniga maadaama fanaan ahaa, waxay istiraahday, "Gabadhaa may kaa hadlaysaa waqtaan?" Waxay dhahday, "Guriga waa inaad ka tagtid." Sidaan ku tagay marka guriga ugu tagay. Waxaan intaa ka baxay Bambaasa, waxaan u raacay qolo fanaaniin ah. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Allah ma qosli kari, walaahi bilaahi. Markaan soo laabtay guri ma haysti. Aan Bambaasa ka soo laabtay, Baara message waxaan ugu qoray WhatsAppka. WhatsApp ma jirin, WhatsApp ma haysan maleynaha, wuu jira laakiin ma kala hadlin WhatsApp. Facebook aan message ugu qoray. Waxaan ku dhahay, "Abaa, adoo walaashay meel kale inaan jooga ma rabiye, maxaan sameeyaa?" Markaas ayadana gurigeeda alaabteeda dhan way gadgaday, gurigeeda iisoo sawirtay. Waxay ku tiraahday, "Abaa, anigu dhulkaasaa fadhiyaa, maxaan kuu sameyn karaa?" Iska aamuse. Intaa ka baxe, magaalada dad oo meelaha laga heesaya iska raacay, meelaha iska soo badbooday. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay, gabar iyo ani iyo wiilal isla soo laabanay. Waxay igu dhaheen, "Kaal gurigeena noo raac." May, maxuu dhaha, meel maba haysti. Waan raacay. Fadhiyaa la fariistay, TV adduunya, asxaabay ahaayeen. Hurtaa i qabatay. Hurta markay i qabatay, meelaa seexda ma haysti. Haddaan baxo isxayeysiiyo, meelaan seexanayo ma haysti. Waxaan rabaa inaan is adkeeyo, dadkan soo jeedo iyo asxaabtan aan ku dhex jiro oo waqtiga ku dhumiyo. Habeeno badan basasaan waqtiga kusoo dhumiyo, soo jeedaan, iskala soo jeedo, sifa ay ii maleeyaan inaan guri qabo, ayagala asxaab ahaan ula joogo. Guri ma haysti, waxba dhan ma haysti. Markaasaa liigu dhihay, "Hurtaa ku heesaaye, xilligan waxba ha bixine, qolkaa iska seexo." Gabdhihii wiilasha igu dheheen, "May, may, waa iska soo jeeda." "May abaa, ar seexo, adoo rafaadsan ma isgeejis." Qolkiiyaan taga. Wallaahi kama shakin ama wax lagugu sameeyaa iyo ama saan lagu yeelaa iyo waxaa eray rasmiye. Gabdho iyo wiilal waaye, ayaga asxaab waaye, waxaa laga yaabaa inay ku respect gareeyaan. Markaasna 17-kii kastoo fanaanimada lagugu xishmeynaye, iska dhac, qolka iska seexo. Qolkii seexa la yidhaha, iska seexda. Subaxdii waan soo kacay. Markaas soo kacay, qaaladana waxay degneed guri section 3, hal qol, hal qol yar iyo degneed. Qaaladana u tagay, waxaan ku yiri, "Saataa walaal, fiicanta, maasha Allah." Oo asxaabta aan markaas fanka iiga weyneed, iiga horeysa oo isnaqaana, laakiin aan nolosheeda waxba ka warqabin baan u tagay. Qol yaray deganeed. Qolka adi 12,000 ahaa lacagtiis. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Qolkan kiradiisa meeqaa?" 12,000 ay dhahday. "Guri ma ka banaan gurigan?" Haa, ay dhahday, "Qolkan igu dheganaa banaan." Ah, haye, waayahan dhe, waan rabaa, lacag ma haysti aan guriga ku kiraysto, ma haysti wax aan dhex dhigto. Wiil aan asxaabna oo Mareykanka joogay aan u sheegay, waxaan ku yiri, qol yaroo abuuri waa inaan oo Mareykanka joogay aan u sheegay, waxaan ku yiri, qol yaroo abuuri waa inaan kiraysto, meelaan joogaa la'ahay, lacagna ma haysti, anaa kusoo diraayo, igu dhahay 12,000. 12,000 aa la iisoo diray. Gurigaan ku kireeyey, gurigaan ku kireeyey. Sariir ma haysti, wax ma haysti. Bas wiilala ilma adeeranahaa maqleen oo hadda magaalada joogaan, wiilala ilma adeerna iyo Axmed Rashiid iyo aa maqleen, gabadha meelay degtay iyo wax dhan ma haysato, guri ma haysato. Waxaa la ii keenay sariir yaroo bir ah iyo joodarigeeda iyo TV yar, iyo TV yar iyo fadhi yar oo hala jar ah. Qolka wuu yaryahay, sariir yar birkees meel ka dhigtay, jika ma lahan, masquul yar hala yaroo banaanahaas yarna fadhiga yar ayaan dhigay, TV-gana meel yaraan ku dhejistay.
Qolkii yaraan kuu degay. Horta israaqada ugu horeysa nolosha qolkaas kasoo bilaamata, section 3. Qolkiiba asxaabta dhan laiskugu imaadee adduunka. Maxaa la dhihi jiray, Ikraan Ozil, Qaali Aragsan, gabadha Ilaahay fanka ka baxday, waa badneen adi anagoo fara badan qolkaas iskugu wada imaan jirnay. Marka dambe heer waxaa gaarba dhulka intaa gabdhihii aan soo dhaweysto, because anaa sila arkay rafaad iyo qol la-aan inaa habeen soo jeedo, iska soo dhex jeedo aan arkay. Gabdhihii ii imaadan baa soo dhaweyna, sariirta oo kaca, rooga seexana ama fadhigan geeska seexana, saan sida ugu jira fankiya adee soo barbartay. Heesta waxaan qaaday nimaa gaar ii ahaynaan qaaday, heesta liigu bartay. Labada xaboo koobi ah aan codka ku shubtay, aroosada iska soo garaaca, 100-ka doolar, 200 doolar. Hadda waxaa ka ciyaaraa $1000, 70,000, 80,000 aan ka ciyaaraa. Markaasna $100 dii la siiyo waa soo qaadanaya. Maxaa u diida? Maba haystii, anna fanaanad cusub leba ku ahee. Bas saas sida ugu jira halkaa u degan, qaaladana qolka igu degan degan, anina qolkaasaan deganaa. Aan soo guuray, Bangaani aan soo degay. Bangaani markaan soo degay, wiilkaan heesaa iga duubo, Axmed Kaarshe, baa igu dhahay, "Heesahaaga xaggee la geliyaa? Heesahayga dadaa iga qaataa, meelaha iska soo gashtaa." Waxaan ku dhahay, "Wiilashaas soo gashtaan, hebel iyo hebel." Markaasuu igu dhahay, "YouTube aa kuu furaa, YouTube-kaaga gasho, waxaa hees adi aa wadatid, vlogyada iska duduubo, iska duduubo, maxaa la dhahaa, isheeg, riwaayado iska duduubo." Haye, inta aniga YouTube ka tala ii duubeen qaaladan ayaan riwaayado YouTube-kooda la duduubi jiray, YouTube-kooda saa u duubi jiray. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa dada wax ku siinayn ula duubaa?" Ligu dhahay. "Adiga kaaga walaale iska furo, iska duuba." Haye, keygii aan furtay, keyga iska duubanayay, waxba anoo haynin. Oo markaa idin dhahay 3 bil camal iska gaajona. Bangaani aan deganahay, guri waxaan degay hal qol iyo fadhi, qol yariis iyo fadhi yara weyn. Fadhiga waad weyn kadaa intuu leen taqaantid, halaa yar shopping iyo yaalo, fadhiga la dhan yahay, fadhi yar iyo yaalo, TV iyo yaalo. Aniga maxaa waaye, alxamdulilah, thank you abaa, waa iga badan yahay. Markaas kiradiisa waxay ahayd 20,000. Kii waxaan kasoo guuray section 3, 12,000 ahaa, because tuugo adduun meeshaas waa laisku dilaaya. Intaas soo degay markaasna aad wax yaraan kiradaas kaaga bixi waa helaya. Nolosha waxaa marka waxaa la leeyahay weel weel weyn baa wax lagu weydiistaa, moogtahay. Sheekada idinka dhex galay markaa Musamil celiye, Musamil aabihiis iyo hooyadii ha israacaane, wiilkii ha soo xadaano, ayadii ha kasoo xadaano, ayadii ha ii sheegto. Anoo is dhahay doono buuq iyo wax askar isla taga iyo maxkamad, ayay igu tiraahday, "Maya hooyo macaane, adigaaba nolosha ku rafaadsan, marba meel joogaa, anagii haddaad noo imaan lahayd aabaha ka baqaysid. Wiilkaas hadii aabihiis qaate, asaga wuu dhale, iska dhaafa, ha haysto." Haye hooyo macaan. Bas sheekada Musamilna halkaasay ku xalismatay. Reerkooda aabihiisa haystaan oo mar marba aabaxaa Gaarsa aadaa, waa soo booqdaan. Waxaa markaa Bangaani soo degay, guriga 20,000, gabdho badan ila joogeen oo asxaab aan ahayn, ila noolaayeen. Kirada markaa bixiyo, marmar waxa cunaa weyn jirnay, marmar waa heli jirnay. Weligay gabdhahaas ila joogo hal shilin. Gabdho badan waa joogaan, qaarkood way xumaadeen, way isbedeleen, qaarkood muu fiican yahay. Nolosha dadka soo marteen weligaa lama jaro. Bas anigoo sida iska ee riwaayadihii iska duwanayo, wixii iska duduwanayo, waa tii la i guursaday buu Hargeysa la idejiyey. Nairobi degay cabaar kadib Hargeysa la idejiyey. Markaas waa kaa baraankiyadii waxaas dhanaan duubi jirnay, YouTube-ka lacagta adduunka ka qaadaneyne, reerkeena u dirsaneyne, waa iska isticmaaleyne. Nolosha way noo kala kacsaneed, noloshii way soo burburtay. YouTube-kii aniga intaa uurka aan lahaa, uurka iga soo dilmay, waxba quman ma duubin. Gurigaygii alaabtaydii waan gaday. War Ilaahay amarkiis, Nairobi haddana waxaan kusoo laabtay anoo haddana sidii waagi dulsaarka meelaha wareegi jira ahaa aan haddana soo laabtay safeebar ah. Baara markaas markaan soo laabanayo, markii Canaanka la tageenay ahayd, waan soo wacay Baaro, "Abaayo, waxaa imaanayaa." Intee jimkaas ugu tiraaday, "Abaa, ilmaha tuu alafkee degan yihiin, anaa taa guriga ma joogi." Dee hadday dhahda, "Abaa, ana guriga ma joogi," ana guriga maxaan ka qabanaa? Gabadhiba guriga ma joogtee. Ayadan stress buuq wax iskaaga furnaa. Islaan habarar kore iigu qunno oo sheeqaa lahayd baan gurigeeda ku degay, gabar Faatuush lahaa sheeqaa lahayd. Gabadhii baan la joogay. Gabadhii anoo la joogo baa aroosyo, anigoo magaalada anoo hadalhaynteydii badantaa soo laabtay, aroosyo badanaa laiga wacwacay. Aroosyadii aan aaday, lacaga yaraan helay. Kadib aan kireystay guri haddana qol iyo fadhi kale oo isla Bangaani ah baan kireystay. Qol iyo fadhigaas markaan kireystay, Anoo qol iyo fadhigii joogo, asxaab hadda ani intaa mawlid isgursana, walaahi dadka iska jaray, dumarkii aan iska jaray, been manii sheegayo. Asxaab aan waxba igu tareynin ilan 90-ka wadan jiray oo markaan dhaqaaqay inay kala jarto naagta faa'iido mala weligii naaga soo dhibaysana. Anoo ayaga hayo oo wax walba u sameynaya, markaa dhaqaaqay in lay kala jaro mushi wanaag liima sameyn jiray. Qol iyo fadhiga balma qolkii fadhigayga degnaado aa marka gabdhihii la ii wada imaaday, gabdho badan ay imaadeen. Waxaan dhahay maya, wuu igu yaryahay, laba qola u guur bool eebdaradaas ka warama. Laba qola u guuray, labada qol markaan u guuray aan fikiray, waxaan isiri Rasmiyay, business iska sameyso. Anoo Boorama joogaa mar kareensi sameeye, wejigayga nabra saaid lahaan jiray. Kareenkii marka qof ma u sameyn, anaa sameystay, wejigayga u sameeyey, waa ka helay. Marka gabdho badan ay weydiiyeen, Nasmi, nabriyo baami way kaa ba'een, waa kareenaan soo saaraan dhe. Boorama anoo joogaan kareen kusoo saaray Boorama. Marka inta reer Boorama iyo Hargeysa waxaas la u dhiibaa, meel kale ma u dhiibin. Waxaa isir waagii waa kaa kareen sameysay, Rasmiya, maad shaqo samaysid, maxay kareen samaysid? Haye, labada qol iyo fadhiga anoo degan oo kiradeedii waxay isku toosan tahay, because aroosyaan aadaa markaas, wixii YouTube-ka hataa hada lacag u lahayn taa 200, 300 kasoo qaadaa. Laakiin waxaa siga damcay inaan dee nolosha horumar weyn sameeyo, wax dee meel yaali karo, hanti aan sameysto say noqotaba. Bas adiga lacagta kiradii wixii iskaaga bixiyay anoo iska lacag la-aan oo laakiin kareenka ku rajeynayo inaan sameeyo ayaa, maxaa la dhahaa, ayaan dhalad eedaday igu tiraada, "Rasmi, ma kareen sameys?" Markaasaan ku yiri, "Eeda, kareenka waa aniga Boorama ku sameeyey be, inaan sameeyaan rabaaye, laakiin qarash iyo waxaan isku kay aadisaneyn waan sameynaa." Markaas igu tiraahda, "Anaa kareen ku diyaarinaa, stickerka magacaaga waxaa dhan ku dhejinayo, ku bilaabo." Hayaan ku iray. Waxay ii sameysay 10 face cream eh iyo 10 body cream eh iyo maskiga laysku dardaraayo ii sameysay. Ilaa markiis waa biti badanahay. Waxay igu tirahdee, "Ku bilaabo, shil lacagna makaa rabay," igu dhahda. Waa isiis. Isla marka anoo dukaankeeda joogaan geliyey productiaan bilaabay, kareemsaan waan geliyey anoo dukaankii fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been sheegaynin oo shil lacag hayn dahay, anaaba kareenka samaysan lahay, iska geliye u nasiib bay. Wallaahi London gabar joogta isoo wacday, "Abaa Rasmi, kareem jimlaan kaa rabaya, meeqaa jimlada ku bixini, meeqaa lagu bixiyaa?" Intas intas abaa intas ku bixinaa. Haye, bay iga jirta. Gabadha soo wacday, "Abaa, xawaalada Taaja $1000 soo dhigay, marka kareenkaas kareenka ii diyaari." Haye, waan baxe. Kareemkii dhowr 10-kii xabi wixii aan qaaday waxaan geeyey gurigii, hal iyo hal ay gabdho kala qaateen. Subaxdii suuqa imaaday, dee meesha jimlooyinkii wax laga adeegtaa aaday, 1000-kii doolarkaa soo qaaday, soo adeegay. Ayaana soo wacday, "Kareenka sama ku diyaarinaya?" Markaasaa ku dhahay, "Maya," because ayaan ii diyaariso waa like anoo diyaariyey oo haddana ani qof kale iga sii faa'iidaya camal waa mogtahay. Ani waxaa rabaa wixii inaan faa'iido oo ani aan jimlada soo adeegto, ani wixii productiga ani aan diyaarsado aan sii gado. Waxa is iri, eedu meesha jimlada aad kasoo adeegatiin aan kasoo adeega. Ayaan way igu xanaaqday, waxay igu tiraahday, "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiib," aa la yidhaha. Wiila isoo dirta, "Kareenka shal lacagtiisa soo dhiibaa," la yidhaha. Haye, waayahan ku iri, waaba haye, lacag maxaa, waan dhiibay kareenka shalay ee isiis lacagtiisa waa dhiibay. Habeenkii gurigaygaan geeyey alaabtii iyo wixii dhan. Wiilaan u yeertay, laba wiilaan u yeertay. Kareemkii bodygii iyo wixii dhan baan qasna isku diyaarinay. Gabadhii alaabteedii aan qasna diyaarinay. Ma habeenkii haddana way imaadeen, stickeradii wixii aan isku dejinay waan duubay, waan geliyey. Alaabtii ugu horeysa waatanaa, Canada, London loo adeegayaa. Cargogaan geeyo saasaban kasta markuu yeeshto Mareykana laga soo dalbada. Gabar kale walaashii Faatuush la dhawaan isla soo kornay, "Kareemka Rasmiya, kareemkaagaan rabaa." Ilahay ilahay makuu ku jecel yahay yaa waa maxaa la dhihi jiray, arrinta caadi maha. Afarta dhinac wallahi oo dharaa laga soo kala dalbaday, maasha Allah. Gurigiiba fadhigaygiiba wuxuu noqday oo awal asxaabta iyo adduunka lagu sheekeyn jiray fadhi shaqo. Maxaa asxaabta waxaan ku dhawriyaadate, meesha way shidan tahay, kaalaya ila shaqeeya, ila xirxira maskiga, kareemka ila sameeya. Sidii baa liigu sameeyey. Adiga 4 bilood baan guriga ku shaqeynay. 4-ta bilood waxaan ka qabtay lacag 800,000, 800,000. Adi dollar markaas ahaan markaan u sarifay waxay noqotay $6,000 camal.
Oo faa'iide ah aan ku jiran lafihii iyo waxaa is isticmaalay iyo waxaas dhan, $6,000 aan faa'iido meel ii dhigmatay guriga dhexdiisa anaa ku shaqeynayo. $6,000 markaan faraha ku dhigay ayuu taan galay, dukaan raadsiyaan galay. Dukaankan sidii kusoo raadsaday, ilaa marka hore dukaan haddaan tago, gurigayga kiradiisa iyo dukaanka kiradiisa inaan isku keen waaya laga yaabaa. Laakiin gurigayga shaqada online aan ku bilowday, waa ii kala socotaa. Kadib nolosha sii horumari, sii soco bas. Sidii baa dukaanka ku furtay. Ganacsigaaga lagama sheekey qof soo qortay. Gabdho badanaa u baahan oo laga yaabo inay ka baqayaan waxa ani aan sameeyey. Easy waay, way sameynayaan beri. In la kala faa'iiday aada u wanaagsan tahay, because markaa sheekada nii bilaabaya idin dheh runtahay idinka. Runta eh dadka ma dhibayso, moogtahay? Been baa qarsoon baa la yirahdaa, run laisku sheegin. Marka wax business la qarinayo, kareen la qasay, cid walbaa qastaa, waa la garanayaa. Qof walba productiga uu qasay iyo tayadiisa iyo siduu alaabtiisa u hagaajistay ku xiran tahay. Marka qofkii rabo wuu samaysan karaa. Wixii fikir waa siina. Ani ahaan rasmi aan sameeye, dukaanaan soo qabsaday, dukaankiaan dhismo gashtay. Lacagta $6,000 ahayd baan 3,000 Dubai u diray. Waxaan ku dirsaday cabaayado iyo kabooyin. Dee wax badan ma dirsanin, in yaroo dhowaan dirsan doona aan dukaanka ku bilaabo. Kabooyin iyo cabaayado iyo qamaaraan dirsaday. 3,000 kalaa soo harte. 3-dii kun dukaankiiaba 1,000 dhisme iga galay, 2,000-aa soo harte. 2-dii kun 500 camal ka bixiyay gurigii kiradiisii iyo depositka. 1,500-na shopping kusoo adeega. Shoppingka kuwa camal hadda gadaasheeda yaalo, sharoobooyinka, iskaraabyada, adduunkaas baan ku camira. Sidii baa dukaankii productigaygana gees ooga camira, cabaayadihii ii imaadeen, sidii baan shaqada ku galay. Ma fahanteen? Marka saasaa marka shaqada ku bilaabay. Nolosheyda waa intaas. In yaroo waxaa ka maqan inta Mawlid iyo hadda nolosheydan aan ku jiro. Inta Mawlid iyo inta nolosheydan aan ku jirna aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Mawlid Hargeysa weligeen waa isnaqaana, nin musician u ahaa dee oo fanaaniinta muusiga ka tuntaan, oo nimanka muusishanada ninka ugu degan, ugu akhyaarsan oo asxaabta aanu ku jira. Haddana calaf abaa iiga qaad macaaney. Haye walaashay. Haye.
Xataa banaanka way ka kala cararday.
Haye abaa macaan, thank you. Marka maadaama Mawlid asxaab aan ahayn, markaa soo laabad aan soo laabanayay, Hargeysa kasoo laabanayay, oo xiriir iisoo bandhigtay. Markaa inta imaaday waa isla sheekeysaneen, just iska xiriir iska normal ah. Haddana Ilaahay baa calafkeena ka dhigay maanta inaan owlaad isku hayno. Waana qofka adduunka ugu wanaagsan aan bartay, sababtoo ah xilli wuxuu nolosheeda kusoo biiray aan ragga dhan ka cabsanaya, sas baan ka qabay. Wallahi been minin sheegay inaa isdhaho iskala sheekaysan ogyahay jacayl iyo afaaraha iyo nin dambe aamin, wallahi isma dheheen, sababtoo ah wixii igu dhacaa ogaa. Nolosha ma ahan lacag, nolosha ma ahan interest, nolosha waa isfahan iyo inaa heshid qof ku fahmaayo oo daacad ah oo ku garab taagan. Wallaahi hadda anoo shaqaysana markay wax siiga noqdaano oo maxaa la dhihi jiray, stress iyo buuq igu furmo, because familkiya qaxootiga iga degan, hooyaa iga degan Xamar, anaa dadkiiba usoo wada maqan, ma fahanteen? Marmar dukaanka waxaa laga yaabaa wallaahi inay shaqo la-aan iska dhacdo, ma fahanteen? Alxamdulilah, asaga waa nin musician maanta shaqaysto, shaqadiisa u shaqaystay, ilmihiisii Jigjiga jira. Naagaha miyi ilmaha iyo nimanka markay la kala tago dhaho naagtaas waa furtay, maxaa ilmaheeda kaa gal? Wallaahi bilaahi, anaa mar walba waxaa ku dhahaa caruurtaada biil ku dir. Asagana qof caruurtiisa laga maro ma aha. Been mak sheega, Ilaahay wallaahi way ii sareeyaa. Labadiisas gabdhood wuxuu ka jecelyahay malaha. Gabadhan saddexaad hadda kusoo biirta anigaa u dhalay. Biilkooda bisha markay dhimaato wuu u dirsadaa. Wuxuu shaqeeya muusiga dal iyo dibada, muusigiisa lagasoo dalbadaa, dad badan oo customer haystaa, muusigaa laga soo dalbadaa. Muusiga markii laga soo dalbado, wuxuu ka shaqeeya, wuxuu ilmihiisa u diray moogiyo wixii kale uu reerkiisa ku kaban karo oo maanta haysto, gabadhiisa caanaheeda iyo gurigiisa biilkiisa eh, looma sheegayo, wuu dhiibtaa. Dee nolosha Nairobina aad bay u adag tahay. Ani Jigjigaa la dejiyey, Jigjigu igu biilinayaan degnaa. Anaa diiday oo ku yira may, Nairobi aa rabaa, shaqadeyda inay kala fakata ma rabi, Nairobi aan tagaya. Waxaa shaqeysa 1001, ilmahaaga waxaa u dirsan kartid u dirso, waxaa gurigaas ku dirsanaysid oo adaa maanta xaaskaaga aan ahay ku darso. Anaa wixii uu shaqeeyo ana boorsadaydu ku ridaa. Caawa hadduu imaado hashees $200 lagu tumaa, one secondka halka habeen afar hees camal inu tumaa laga yaabaa. Uu shaqeeya, walaahi boorsadeeda saas ugu ridaa. Waa qof aad iyo aad intuu degan yahay, akhyaar uu yahay buu yahay. Marka laakiin nolosha Nairobi aada high u adag.
Guriga keliya aan deganaa 70,000 ee biilalka ma maleysan kartiin. Ilmaan koriyaa ii joogo, wiilkaygii, walaashaydii, ilmi, aabba iyo reerkiisii. Nolosha waa iska adagtahay, haddana saa ay tahay, maasha Allah. Waxaa nolosha maanta Nairobi aan ku jiro, dad nimankooda ee Maraykan jiro aan walaahi ku nooleen oo ku jiro guryo 30,000 oo intaas cariiriga ah, weel weyna wax lagu sugaa. Markaa idin dhahayo been ma ahan. Gabarey, nolosha haddaa kusoo rafaaday, ha ka niyad jabin, hore u soco, meeshaa rabta waa gaaraysaa. Hadda ani aabbahay dilkiis iyo wixiis, walaahi aabbahay saaxiib baa nahay. Hadda wax inaan ka sheekeeyo ma jecleen, laakiin sheeka ku imaata dhow waa iska saba abraal noqon dhaha sheekan kugu keenay. Saaxiibaa nahay duqa. Marka ilmaha waa la dilaa, waalidka ilmaha way dilaan, waa caadi waxaas ama edab ahaan ha lagu dilo. Cadownimo qof ilmihiis u dilaa ma jirto. Waxaa laga yaaba inuu dhaha islaanta eedadeed maxay afka ugu taagaysaa, garaac ka edbi, xumaan laiskuma dilaayo. Marka waalidka ilmaha u dilaa ee caasinimadaa xun. Ama haddii gabarn dhibkaas intaa mara aan dhihi lahaa aabahey waa qof xun, hooyadii waa qof xun, anoo yar ay dhigtay, aabahey anoo yar buu iga tagay, haddana anoo weyn buu isilciyey, haa ma arki kari waalidkii haddaan dhihi lahaa, aniga caruurtan aan maanta u shaqaysanaya aan dhadhalaya ayaa caasi igu noqonayo. Ma fahanteen? So ilmo kasta waa la dilay. Intan hadda meesha daawanayso, ma qof aanan lagu soo garaacin beeb baa jiray? Ma cunug aan la xirxirin oo lasoo tumin baa jirin? Ma gabar aan lasoo garaacin baa jirin? Ma gabar aan bilbila dabadii afka laga soo marin baa jiro? Waa may. So ani kuwa hadda aabbahay maanta wallaahi uu asaga soo koriyey anuu iga jecelyahay, sababta waa ka keensaday. Magaaladay qaar degan yihiin, gaari cad ku socda, telefoonka ma qabtaan aabbahay. Anigana wuu igu faanaa, uu i jecel yahay, waana ku faanaa, sababtoo ah dhibka aan soo maray iyo nolosha waxaan soo maraa ogahay. Ilmahayga saas darteed aan ugu fara adeegay inaan dhiga ma jeclo cunug ani aan dhalay muslimna, saas darteed aa la iiga soo qaatay. Haddana markaa u tago markasta wiilkayga siyaa arki jira, si aan ku qaatay ma garan jirin, moraal ma haysan. Waxaan isdhahay Nairobi ama laga daba imaadaa ama buuq lagugu fura ama stress rasmiye, adaa keligaa ah, qof walaal garab ma haysatid, ama buuq lagugu furaa. Wallaahi Mawliid markuu igu soo biiran, dhiirigelin waxaan yeeshtay inaan cunugayga qaadan kara eh. Wallaahi bilaahi, maanta Musamil haddii la dhaho Rasmi iyo Mawliid yaa jecesha, Mawliidu ku dhahaa. Haddaan is canaano waxa maxaa u samaysa aan dhaho, Mawliid gadaashiisu gala, ma taaban kartid naayaa cunugu igu dhihi. Ma fahanteen? Marka gabar kastay horumar gaarta nin baa ka dambeeyo, nin kastay horumar gaara naag baa ka dambeyso. Inkastoo ani aan dadaalay oo ani aan noloshay, haddana alxamdulilah waxaan jeclaa inaan waalidkayga ogaado, hooyaday ogaado, aabbahay ogaado, caruurteeda ogaado. Maanta nolosha waxaa ku haminayaa meeshan yar aan ku jiro meel ka weyn inaan gaaro, inaan hooyaday xaj ka keeni karo, aabbahay xaj ka keeni karo. Laakiin businesskan hadda aan bilaabo qasqas ku jiro, walaayo ku jiro, xaj laguma tegi karo. Anaa cimrada hadda aadi lahaa. Fankan hadda anaan ku jiro, wallahi inaan rajo ka lahayn. Haddaan rajo ka lahayn, nin musician ay qabo habeenii maalin ma haysaas kusoo daba saaro may. Markaan businesska ku biire, waxaa ogaadaba fanka inuu faa'iido lahayn, because fanaaniinta dhan wallahi waa wada gaajo. Fanaan $100,000 showda kasoo qabtay, one second ay ku dhamaanaysaa, because lacagtii amaa faa'iido lahayn, wixii muu Ilaahay raalli ka ahayn. I don't know, waan garan waayo. Caawa aroos aadi $1000 kusoo heesay, meel ay ka baxda ma garanaysid. Laakiin hadda shaqadan dukaankayga way ii barakowdaa, inkastoo ku jiro kareemaha. Waxaa sheeqaa weydiiyey, wuxuu igu dhahay kareemaha laisku caddeeyo xaj lagama aadi karo, ma fiicno. Laakiin dan waa xoogaagiyo xalaala u dhididay. Waxaan fanka way ka baraka badan tahay. Ani markasta walaa aniga odaygayga waxaan ku duceysanaa inuu Ilahay isagana muusika ka madooweeyo, anigana uu Ilaahay iga madooweeyo fanka. Wax lagu faano ma aha. War bahala isaga kale iga qabtaa, wax lagu faano ma ahan fan. Ilaahay naga madooweeyo. Xasan Aadan Samatar iyo aawo Magool iyo aawo Saado Caloorsan, aawo qaar qabri ku jiro, qaar ayagoo ifka jooga, maxaa la dhihi jiray, ayagoo xanuunsan war loo heenin. Marka waa laisku sacabutuma, wax yar le cadaabtaa laisku sacabutuma. Ana walaahi markasta Ilaahay ka barya Ilaahay iga madoobeeyo. Just waa iskaaga jira, waxa ugu jira maba garanaye. Iisoo duceeye. Hadda maxay igu daawanaysiin? 4900. Iisoo duceeye inuu Ilaahay iga madoobeeyo, odaygayga hataa inuu Ilaahay muusika ka madoobeeyo, farad kheyr qaba gees kale Ilaahay nooga furo. Intaas, aamiin. Aada umahadsantihiin.